Hargeysa xashiishka ugu badan yaa keena? Kow, waxa keena qaadka. Gaadhi kastoo qaadii wuxuu keenaa maxay? Dee inta la cunayo, intay ka cunaan marka laga reebo, imisaa soo hadha garaabo, imisaa cawsaaraa, imisaa wax ku xidhnaa, imisaa wax ku xidhnaa. Idan waa tijaaro ay sameeyaan, xalaal iyo xaaraan anugu kama warramayo, laakiin waxaan ka warramayaa intay xumeeyeen mas-uuliyaddeeda inay qaadaan, ay ida hagaajiyaan. Oo haddii magaaladoo dhan kamana warramayo islaanta yare kolayga haysata iyo masaakiinta, waxaan ka warramayaa big dealerska, dadka hantida dhabta ah ka samaynaya waxa kani, inay qaadaan mas-uuliyadda bulshada tan. Maalan waxaan tilmaami karnaa biyaha la cabo, mise cagadood baa maanta magaalada lagu tuuraa iyo responsibilityga leh. Waxaan ka warrami karnaa dhismaha la dhiso, imise qashinaa ka soo hadha. Yani waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan, shaygu ama waajib ha kugu noqdo ama si tatawucaba u samee, bulshadu adageeda iyo dhibteeda inay iyadu xallisho, inaanay noqonin un dowlad waxa wax laga sugaa. Waa laga yaabaa dowladaha Afrika ka jira sidoodaba inay iska daciif yihiin. Mar labaadna dadku inaanu aaminsanayn transparencygooda, oo qofku waxbaba wuu bixin laha, wuxuu isleeyahy de kolley iyagaa cunaya, adiguba maad cuntid intuu isagu cunayo. Dad badan baa saa ku dacwadooda ay tahay, laakiin dee badiil ma samaysaa haddaad sidaa rumaysan tahay? Ilan dhibta dhankaagaa deegaanka kaga wadaa.